وانتشت روحي وصار الدمع يجري، يا إلهي خذ بقلبي للرشاد.
أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaa noo bilaabanaya dersigeennii 31aad ee kitaabkeennii Tacliimu lmutacalim Dariiqa Tacallum. Waxaan ku soo jirnay inshaadkii oo fadligii cilmiga, shaciradii iyo xigmadihii looga hadlayey. Wa anshadanaa ashaykhu alustaadu shaykhulislaam Burhaanuddiin: dalcilmi aclaa rutbatin, cilmiga qofka u saaxiibka ah, aclaa rutbatin, rudba midka ugu sarrayda weeyaan. Aclaa rutbatin buu ahaaday qofka cilmiga u saaxiibka ahi, darajo meesha ugu sarrayda ayuu ku sugan yahay weeyaan. Rudbadaasoo fil maraatibi, darajooyinka dhexdooda ahaatay, meesha ugu sarrayda buu joogaa. Wa min duunihi, asaga sokadiisa bay ahaatay, cizulculaa, sarranyaal sharaftood oo fil mawaakibi ahaata buu yidhi. Wa cizu lculaa oo fil mawaakibi min duunihi, duuni dalcilm, mawaakibta iyo jamaacaadka sharafta dhexdooda lagu dhex helo, oo qofku haddii uu xataa noqdo, yacni bulshadii dhexdeedii uu ama hogaamiye ka noqdo ama uu martabada uu helo, sharafta iyo waxa uu ka kasbado waxay ahaatay dalcilmi, qofka ahlulcilmiga ah martabada cilmiga uu ku helay sokadeeda oon bay ahaata weeyaan. Tanaa weyn. Fa hayhaata fadulcilmi dheh, fadulcilmi, qofka cilmiga u saaxiibka ah, yakuunu yabqaa dhe, yabqaa waxaa baaqi noqonaya cizuhu, sharaftiisu baaqi bay noqonaysaa markuu dhinto ka bacdi, mutadaacifan, xaal uu yahay cisigaasi mid laablaamaya oo mar walba u soconaya, u siyaadaya ayuu baaqi noqonaya, hadduu nool yahay iyo hadduu dhintaba, mar walba daraja usii kordhayda. Wa duljahli, qofka jahliga u saaxiibka, walxaal duljahli, qofkii jahliga u saaxiibka ahayna, bacda almowti, dhimashada bacdigeed, taxta tayaaribi, ciidyaal hoosteeda u ahaaday. Tayaaribtu waa ciidyaalka weeyaan, oo qofkii jahliga u saaxiibkaha markuu dhinto asagu ciidda hoosteeda unbuu ka hoos maray, wax wanaagoo ka dambeeyana ma leh, dembigiisii unbaa lagu amaalmarinayaa. Laakiin qofka mu'minka ah oo dalcilmiga ah oo ahludiinka ah waxaa u soconaya xasanaadkiisii, isaga ma dhammaanayo, xasanaadkiisii ayaa mar walba u siyaadaya weeyaan. Yabqaa cizuhu bacda mowtih, fadulcilmi yabqaa cizuhu bacda mowtihi baa kuu qadaran, mutadaacifan, xaaluu laablaabmaya weeye. Walxaal duljahli bacda almowti taxta tayaaribi. Fahayhaata, waxaa fogaaday, waa ismu ficil weeyaan. Bacuda laa yarjuu, inuusan rajaynaynin, madaahu, cilmiga, yacnii waxa weeye qaayadiisa ma rajaynayo, yoolowga ugu dambeeya cilmiga laga gaaro ma uu rajayn karo. Man qof irtaqaa u kor noqday ruqiya waliyilmulk, boqortooyada tawallinteeda kornoqodkeeda, qofkaasoo waalil kataa'ibi, jamaacaadka hoggaamiyahooda ahaa. Qofka jamaacooyin badan hoggaamiya ee waali melig noqda oo macnaha maamula intaasoo ummada hoggaamiya, martabada qofka martabadaas gaara, ghaayatulcilmi inuu gaaro, fahayhaata, wax fogaado weeyaan. Weligaa maaragtay madaxweyne kitaab cilmiya raacanaya? Maalinkii qofku maamul ou qabto ayaa diinta maalinkaasuu ka mashquulaya. Sidaa daraaddeed culummadu waxay dhihi jireen: tafaqahuu qabla an tar'asuu. War intaadnan madax noqon waxbarta. Qofku markuu madax noqdo.
Wixii uu bartay buu ummadda ku hogaaminayaa. Hadduu cilmaan iyo balaayo soo barta, iyadii ku barayaa mogta, wax kale maba yaqaanba. Hadde dadka marka maanta waxay ku mashquulsan yihiin qof waxbarashadiisu hadday awalba marka hore diin ku saabsanayn, caqiido fiicanna uusan lahayn, markuu hogaamiye noqdo oo ummadda madax u noqdo, ma waxaa laga sugaa wanaag? Laga sugin maayo. Laakiin qofkii awalba wanaagsanaa, Ilaahay waddadiisa ku socday, Nabi Moxamed ku dayanayay, haddii dadka wan wanaagsan ayagu ay hoggaanka ummadda u qabtaan, waddadaas wanaagsan bay kugu hagayaan dadku. Marka ummadda wanaagsan waxay u dhiibteen intay u dhiiban lahaayeen qof asagii lunsan naftiisii. Fa wax dambana bara u maayo, oo haddii la toosin lahaa culummada waxba ka dhegaysan maayo. Maxaa yeelay ninka madaxda ah wuxuu aaminsan yahay inuu adiga kaa sarreeyo, labadiinana qofka ahludiinka ha sarreeyaa lagu yidhi. Marka waa fog tahay. Fahayhaata lagu yidhi, fiiri, fahayhaata waxaa dheeraaday oo aan marnaba aadan sugayn oodan rajo damba ka qabinin. Fahayhaata ay bacuda, waxaa fogaaday, laa yarjuu inuusan rajaynaynin, madaahu gaayatu cizu, madaahu cizul cilmiga yoolowga ugu dambeeya in uu gaaro ma rajaynayo, taasu waa fogaatay. Man irtaqaa, man qof irtaqaa uu kor noqday, ruqiya waliyil mulk, mulkiyo iyo boqortooyo ee tawalinteeda kornoqodkeeda qofkii aaday, kaasoo waalil kataa'ibi jamaacaad mid hoggaamiye ahaa oo darajadaas gaara, cilmiga qaayatulcizigiisa inuu gaaro, hayhaata hayhaata, taasi waa fogaata weeyaan, la sugi maayo. Mar hadduu madax noqdo, rajo dambe lagama qabo inuu cilmi iyo khayr iyo diin dambe inuu barto, rajo lagama qabo weeyaan. Haddii la toosi lahay dadka madaxda ah, kaa yeeli mayaan. Waxay aaminsan yihiin ayagu inay kaa sarreeyaan. Qofku marba hadduu aamino adiga inuu kaa darajo sarreeyo, wax miyuu kaa qaadanaya? Marka ma kaa qaadanayo. Sidaa daraaddeed madaxweyne walba wuxuu isku haystaa asagu inuu ummadda ka sarreeyo. Weligii hadduusan safiinaha soo akhrisanin oo arbaciinka soo baran oo qur'aanka uusan hal suurad ka oqoon, wuxuu u maleeyaa oo waxa weeye uu khamrada cabbayo oo wax walba muqaadaraadka cabbayo oo dunuubta iskaga jiro, muslimna sheeganayo. Haddaa istiraa toosi, wuxuu isleeyahay adaaba ka sarreeya qofkan. Caalimiintii waaweyneedbu wuxuu leeyahay markuu hor yimaado, istawuu buu leeyahay, salaadda anaa madax idiin ahe, aniga iga dabamara. Waana caalimiintii diinta Ilahay intaa sano soo akhrinayey oo 90 sano diinta Ilahay dersiga bixinayey, ayagaa ka darajo weyn ee isagoo kama darajo weyna weeyaan. Cilmigaa darajada lagu gaaraa sideedaba. Darajo haddaad maqasho waa midda Ilaahay bixiyo, taa Allahna siiyo. Darajada Ilaahay bixiyo qofkii gaara, darajo ka weyn miyaa jirta oo la raadinayo? Ma jirta weeyaan. Fa hayhaata hayhaata, saumlii calaykum bacda maa fiihi fasmacuu, fa fii xasrun can dikri kulli lmanaaqibi. Wuxuu leeyahay sheekhu, saumlii waxaan meerinayaa, calaykum dushiinna waxaan ku meerinayaa, bacda maa shay qaarkii fiihi cilmiga ku sugan, manaaqibta cilmiga qayb ka mida baan idiin meerinayaa. Ee fasmacuu dhegaysta oo imaqla. Fa fii xasrun noogid baa iiga sugan dhexdayda waxaa ku sugan, fa biidhe aniga waxaa igu sugan xasrun noogid can dikri kulli almanaaqibi, ammaanyaalka kulligood inaan wada sheego oo ammaanta cilmiga hal hal aan kuugu tiriyo, taas waan ka nooga buu yidhi, ma awoodo. Laakiin bacda maa fiihi baan kuu tirinayaa. Manaaqibta cilmigu leeyahay waa badan yihiin, soo ma aha? Qaar ka mida aan idin meerinaya, iga dhegaysta buu yidhi. Huwa nuuru kullu nuuri, cilmigu sidiisa waa nuur. Nuurkaasi markuu afka ka soo baxo qofka akhrinaya, malag baa soo qaadaya, wuxuu u gudbinayaa talmiidka cilmiga dhegaysanaya. Haddii qalbigaaga wax xumaanu ay ku jiraan, qalbigaagu wuxuu la mid yahay guriga eygu uu ku jiro oo kaleeto. Eygu guriga uu ku jiro malaa'igtu may soo galaan. Marka malag khayrku qalbigaa geli maayaba, maxaa yeele qalbiga kaa hadlaysan. Sida guriga eeyuhu ku jiraan malaa'igtu ay uga leexdaan, qalbigaaga cilmiga waa ka leexanaya. Marka qalbigii aan wanaagsanayn cilmiga baran maayo. Imaamu Shaafici baa shiiqiisii wuxuu ku yidhi, Wakiic ahaa, wuxuu yidhi sheekhaygii: shakowtu ilaa Wakiici suu'a xifdii Fa arshadanii ilaa tarki lmacaasi, fa akhbaranii biana alcilma nuurun wa nuurullaahi laa yuhdaa licaasi. Sheekhaygii Sheekh Wakiic la dhihi jiray, waa Imaam Shaafici, u fiirso, ayaan waxaan uga soo sheegtay buu yidhi xifdiga inuu ugu liito, waxa aan bartay inaan xafidi karin oo fahmadaydu iska liidato oo halmaankaygu badan yahay. Markaasuu wuxuu ugu hanuuniyey dunuubta inaan iska dhaafo. Waa dawada wax lagu bara karo, walaalayaal. Talaamiiday, meel walba oon joogno waa inaan iska dhaafnaa waxa la yidhaha dunuubta, waa inaan iska ilaalina. Haddii ardaygu ou noqdo arday wanaagsan oo Ilaahay ka baqaya oo cilmiga la baro ku dhaqmaya, cilmiga wuu fahmada Ilahay waa u furayaa weeyaan. Laakiin haddaadan diinta ku dhaqmaynin, weligaa hal meel unbaad taagnaanaysaa, cilmiguna cadaab buu kugu noqonaya, xuj buu kugu noqonaya. Wuxuu ugu yidhi buu yidhi sheekhaygii Wakiic, Imaam Shaafici baa dhahaya, wuxuu ii sheegay, fa akhbaranii biana alcilma nuurun, cilmigu nuur inuu yahay, wa nuurullaahi laa yuhdaa licaasin, nuurka Ilaahayna qof caasiya maba lagu hanuuniyo. Huwa cilmigu annuuru, nuur weeye, kullu nuuri, nuur dhammaantiis weeyaan. Yahdii, qofka wuxuu ka hanuuniyaa, canilcamaa, indhala'aanta, ilaa qofka jaahilka waa indhala'yihe, indhala'aantu ka hanuuninaya. Waduljahli, qofka jahliga u saaxiibkaana, mara dahri, fii mari dahri, zamanka mariddiisa dhexdeeda, bayna alqayaahibi, mugdiyaal dhexdood buu ahaa. Dembiga oo mugdi ah, jahligii oo mugdi ah, aakhira hadduu tago qabrigii oo mugdi ah, siraadkii oo mugdi ah, mugdi buu ku dhex jiraya adduun iyo aakhiraba. Qofka jaahilka oo dembiga ku jiraahi weligii mugdi buu ku jiraya. Qalbigiisa xataa haddii la arki lahaa waxa ka buuxay waa mugdi baa la yidhi. Laakiin qofka Nabi Moxamed ku dayanaya calayhi salaatu wasalaam, oo afkiisa waxa wanaagsan ka soo baxayaan, oo Qur'aan Kariimka akhrinaya, oo Ilaahay ka cabsanaya, kulligii asaga dhan waa wada nuur baa la yidhi. Adduunka hadduu joogo waa nuur, qabriga hadduu galo waa nuur, hadduu marayo siraadka waa nuur, meeshuu tagaba nuur buu noqonayaa. Dad nuur le Allah naga dhigo. Cilmiga faa'iidadaas laga hela, axbaabi. Huwa cilmigu annuuru, nuur weeyaan, kullu nuuri, nuur dhammaantii weeye cilmigu. Yahdii, wuu hanuuniyaa nuurkaasi cilmiga ahi, canilcamaa, indhala'aanta ayuu qofka ka hanuuniyaa, oo nuurkaasi wuxuu kaa hanuuninayaa mugdiga iyo jahliga iyo indhala'aanta aad ku jirto buu kaa hanuuninayaa weeyaan. Waduljahli, qofka jahliga u saaxiibka ah, mara dahri, fii mari muruuri dahri, yacnii mara dahri, zamanka mariddiisa dhexdeeda, bayna alqayaahibi, mugdiyaal dhexdeed buu ahaaday. Oo qofka jaahilkaahi asagu wuxuu ku jiraa mugdiyaal buu ku dhex jiraa buu ku leeyahay. Jaahilku mugdiyaal buu ku dhex jiraa. Laakiin qofka ahludiinka ah oo ahlulcilmiga ah oo ahlu khayrka ah oo dariiqa Ilaahay ku soconaya, asagu mar walba wuxuu ku sugan yahay, ahludiinku nuur buu ku jiraa. Nuurkaasaa laysku dhaafay, walaalayaal. Qof walbaa wuxuu rabaa markuu dhinto inuu qabriga Ilaahay u nuuriyo, oo qabriga aanala ku mugdiyen baan doonayna. Qabriga Allah noo nuuriyo. Wixii qabrigeenna nuur ku yeelan lahaa waa inaan cilmiga Ilaahay baranno. Haddaan diinta Ilaahay baranno oo diinta Islaamka aan ku dhaqanno oo diinta aan ku toosnaanno, cilmigeennu wuxuu noqonayaa ama diinteennu nuur bay yeelanaysaa weeyaan. Laakiin haddii nala ka waayo inaan diinta Islaamkaba ku dhowrsanno ama aan ku dhaqanno, waxa weeye wax nuura oo innaba aanu helayno ma ay jirta weeyaan. Halkaa waxaa noogu dhammaaday dersigeennii 31aad ee kitaabkeennii Tacliimu Lmutacalim. Ilaahay ha nagu anfaco. Wallahu waliyu tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.